Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga UCID Mubaarig Axmed Maxamed ayaa ka hadlay ururka kubadda cagta ee wadamada aan la aqoonsanayn oo ay soo saaray inaanay Somaliland lagu qabanaynin 2020-ka koobkaasi. Gudoomiyahoo warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbiga ayaa ugu baaqay inay banneeyeen mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaruhu xilka. Gudoomiyahoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Arrinkan horaan uga hadalnay dhowr shan afar bilood, 4-5 bilood ka hor, markii la shaaciyey amba la sheegay in Somaliland ay barnaamijkan ay martigelin doonto 2020-ka. Maalintaa markaanu ka hadlaynay si caafimaad qabtaan u hadlaynay oo ka turjumaysa xaqiiqada waddankeena ka jirta iyo suurtagalnimada ay sida ay wax noqonayaan. Horena waan u sheego, Somaliland bay ka jirtaa in laysku sheego wax aan suurtagal ahayn, in mas-uuliyiintu dadkooda ay ku maaweeliyaan 30 sannadood. Wixii aanu ka hadlaynay ee aanu ka digaynay ayaa maantana ay de xidhiidhka CONIFA ay soo sheegeen. Waxaanu ka hadlaynay inaanay arrinkaasi suurtagal ahayn marka loo eego duruufaha aynu ku sugannahay iyo waxa laga rabo in magaranaysa ayay koobkaas si uu u suurto galo, requirementka laga rabo in laga helo iyo sida aanay uga jirin Somaliland ayaan maalintaa ka hadalnay. Qoladana intaasunbay sheegeen, wax cusub may sheegin. Intii aanu sheegnay unba iyaguna ay soo saareen. Wasaaradduna dee waad arkayseeno intaanu ka hadlaynayba sidii waxa weeye dee xaqiiqada waxaan ahayn bay mar walba ka turjumayeen. Halkan annagu ka xisbi ahaan weliba aanu ka lahayn, war waxaasaa inaga dhiman si aan ayna adduunyada ugu ceeboobin oo aan laynoo ogaan, aynu wax qabsanno oo deg degana aynu iska dayno wararkan rasmiga ah ee aan jirin aynu sheegayn inaynu iska dayno oo aynu wax qabsanno halkan ka lahayn. Ayay wasaaradduna waxaa wax ka duwan oo ma garanaysaay magic ah, wax la yaab leh inay hayaan ay dadka uga dhigayeen. De waa kuwii wafdigu markii hore yimid halkan, waa kuwii ma garanaysaay qiimeeyey, waa tii meelaha lasoo mariyey. Horena anugu uga hadlo, waxaan idhi dadkaasi markay noo imaadaan axsaabta mucaaradku ay de runta wax ka sheegaan, ay wax soo gudbiyaan xukuumadda iyo wasaaradda hawshaa le, waxa qurux badan inay wixii xaqiiqa ku dhaqanto. Wasaaraddu indhaha iska soo riday amba si badheedh ah ayay dee u taageeraysay inay waxaan suurtogelin karto, ayada oo ay og tahay xaqiiqada rasmiga, haddii ay tahay ma garanaysaay internally wasaaradda gudaheeda iyo haddii ay tahay gaar ahaan xidhiidhka dee kubaddan ariya arrimaan u xidhiidhka laba. Marka 5 bilood ka hor bay ahayd markii dee arrinkan aanu ka hadlaynay. Wasaaradduna si toos ah intaasoo kulan baanu dee ka yeelanay oo intaasoo doodood baanu ka galnay. Waxa weeyaan dee si cad oo ma garanaysaa midi midi ku taaga oo aan ay moodayn wax la kala riixanayay wasaaraddu oo dhami hoos imanaysay. Haddii daa wasiir tahay, wasiirku isagaa wasaaradda ugu sarreeya, iyo haddii ay tahay xidhiidhka sportska fudud ninka haysta agaasimaha ka ah, mas-uuliyadda ciddii ay koobsanaysa oo dhan ee hawshan ku guuldaraystay ayaan anugu soo jeedin lahaa inay meeshan baneeyaan.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.